Waqtigaaga iyo dhaqaalahaaga ma ku bixin lahayd sidii 4 sano oo isxigta bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo gudbin lahayd dadka waxgalka u ah, islamarkaana aada abaalmarin aada ku sii lahayd? Warbixin gaar ah ayaa idinkaga hayaa kulanka ku aadan Somali Night Awards oo xalay Muqdisho ku qabatay madasheedii afraad. Majalada Somali Night Awards ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad ay ku abaalmarinaysay shakhsiyaadka ugu mudan sanadkan ee dhinaca baraha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxtarka u leh dadka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu uu sarreeyey waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir xubnaha ugu sarreeya. Madashu waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka ku aadan sidii Somali Night Awards ay isugu hooshay in bulshada Soomaaliyeed dadka waxtarka u ah sidii ay u abaalmarin lahayd, maadaama goobta lagu abaalmariyey xarumo ganacsi, dhalinyaro baraha bulshada talent ka soo bandhigtay iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo ay majaladu u garatay in qeyb weyn ay ka lahaayeen kobaca dhaqaale ee dalka iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Naaji wuxuu ka mid yahay maamulka sare ee Somali Night Awards. Wuxuu sharaxayaa hadba heerarka iyo sidoo kale xindaabyada ay soo martay in hadiyooyinka noocan oo kale ah maamulka ay siiyaan dadka bulshada waxtar u leh.
Haddaan u guda galo Somali Night Award, waa sanadkii afraad oo xiriira oo caawa la qabanayo. Sanadkii koowaad waxaa lagu qabtay dalka Turkiga, magaalada Istanbul, 2021-kii ahayd. 2022 waxaa lagu qabtay hoolka Sahal. 2023 oo sanadkii lasoo dhaafayna waxaa lagu qabtay Elite Hotel. Caawana waxaa nasiib u yeelatay in Afrique Hotel lagu qabto. Somali Night Award sida ku cadba waa habeen loogu dabaaldego guulaystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee waxaa la taaban kara u qabtay bulshada, in la dhaho waa mahadsantihiin, laguna dhiirigeliyo shaqaday hayaan. Sidaas darteedaana u sameynay abaalmarintan. Waxaana u mahad celinaa dhammaan yacnii intii ka qayb qaadatay in xafladdan qiimaha badan ay dhacdo sanad walbo. Waxaa waaye anaga keligeen waxba ma qaban karno haddaynan garab iyo aanan haysanin gaashaan. Ha ugu horeeyo maamulka gobolka Banaadir oo aan uga mahad celinayna in badan in xafladdan quruxda badan ee caawa aan halkan u fadhino ee garab weyn ay ka yihiin.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii kulanka ka qayb galay waxay bixiyeen hadiyooyinkii ay ugu talagaleen in la guddoonsiiyo qaar ka mid ah dadkii ku guuleystay in sanadkan bulshada Soomaaliyeed ay wax u qabteen. Sidoo kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo hadlay waxay Somali Night Awards ay ku ammaaneen doorka bannaanaa oo ay qaadatay.
Waxaan rabaa hambalyo bogaadin qabanqaabiyaasha muxuu ahayto caawa muxuu ahayto Somali Night Award noo qabanqaabiyey, soo agaasimay, isku kan yeeray ayaan ayagana muxuu ahayto aan hambalyo u dirayaa.
Dhallinyarada runtii barnaamijkan quruxda badan noo soo abaabulay ee runtii ayagu gartay mahadsanid wax la yidhaahdo in ummadda loo mahad celiyo. Intaas kadib, caawa waa noo furan yahay barnaamijkan quruxda badan, waana ka mahad celinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana leenahay dhallinyaradu ha fikirto, maskaxda ha dhalaaliso, wax kastoo dalkan dan u ah iyo dadkaani ha keenaano.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, qof kasta oo caasimadda wax ku soo kordhiya wuxuu noo leeyahay muhiimad gooniya ayuu noo leeyahay. Intii halkan caawa lagu abaalmariyana dabcan.
Caasimaddana macno gooniyahay ugu fadhiyaan, dadka Soomaaliyeedna macno gooniyahay ugu fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, qof kasta oo meeshaan caawa soo istaagay.